Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Ilaahay mahadiisa, Rabbi baan u mahadinaynaa awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa Doctor Shariif oo masjidka mas-uuliyaddiisa joogo iyo sida wanaagsan ee meesha uu noogu soo dhoweeyey iyo warbixinta waafiga ah ee uuna siiyey. Kolley masjidkan iyo qeybaha raacsan oo dhan baan soo booqanay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan ku tukannay. Kadibna waxaan marnay qeybaha masjidka. Waxaa runtii muhiim ahaa inaan soo marnay machadka masjidka taabacsan. Masjidkan sida la garanayo, dowladda Sacuudiga boqorkii xilligaa joogay waxaa dhisay Faysal, sooma Boqor Faysal. Weliba waxaa la yidhi binafaqati alkhaasa ayuu ku dhisay masjidkan intaan la eg. Ilaahay jannadiisa ha geeyo, sadaqo jaariya Ilaahay ha uga dhigo, intuu isaga ka tegayna Ilaahay ha u barakeeyo gadaashiisa. Sida aabbahooda uu khayrkan u tacbay kuwa u tacban Ilaah ka dhigo. Runtii machadka naftiisa oo isagana qeybta hoose ku yaalan isla dowla Sacuudiya baa dhistay. Waxaana haddana hoogaa tarmiim iyo dayactir ku samaysay, sida naloo sheegay, dowla Turkiya. Wayna qalabeeyeen oo qalab bay dhigeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabnay inaan ogaano horta maxaa yaallo, maxaa ka jiro, maxaa hortaagan, muxuu u furmi waayey, inaan ogaano. Insha Allah wax badan baan ka ogaanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cidda ay qosayso, inta ay qosayso markaan la tashano kadib, inuu noo furmo oo lagu intifaaco oo arday Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo macalimiin Soomaaliyeedna ay wax ka dhigaan oo noqdo mid dalka iyo dadkaba wax tara biidn illaahi tacaala. Tan kale waxaan soo booqanay maktabadda. Maktabadanu waxaan iman jiray sideetameeyadii. Waxaa noolaay Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi caleyh wajacala aljannata mathwaah. Marmaraan meesha ugu iman jiray. Xilligaas maktabo mutaalacay ahayd. Kolley waan aragnay waxyaabaha ka dhadhumeynay, wax badan baa yaallo. Kutub kale oo cusub oo iyadana la keenay waan arkaynaa, laakiin waxoogaa waxay u baahan tahay isku dubarid iyo iyadana dib in hoogaa boorka looga jafo unbay u baahan tahay. Walaalkeena Doctor Shariifna wuu ku dadaalay, Ilaahay miisaankiisa ugu daro. Iyadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hoogaa iyadana aan dib u hagaajino, Ilaahay hadduuna waafajiyo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Sheekh Aadan doorkiisa waa soo gutay muddaduu noolaa, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Maantana Doctor Shariifa joogo, Ilaahay ha ku xifdiyo isagana meesha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masjidkan iyo inta raacsan machadkiisa iyo maktabadiisa iyo waxyaabaha kaloo raacsan oo dhan insha Allahu tacaala in sida haddaba ay ugu adeegayaan ummadda si ka badan insha Allahu tacaala ay ugu adeegaan. Laakiin hadda horta waxaa aada muhiim u ahaa oo gooni ahaan aan rabnay, masjidkii waa furan yahay oo waa lagu cibaadaysanaya, maktabadiina haba yaraatee uun waa la mutaalaya, Shariif sooma. Waxaa hadda cadilan waa machadka, qalabkiisana waa yaallaaho waa soo aragnay. Insha Allahu tacaala waxyaabaha ku xirxiran oo dhan inaan insha Allahu ka furfurno oo masjidkii machadkii uu noo furmo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay baan baryaynaa wax badan, awooddana waxaan isugu geyn doonaa bacda alistishaara inuu noo furmo oo machadkii uu noo shaqeeyo biidn illaahi tacaala. Baaraka Allahu fiikum, intaasaan dhihi lahaa. Mar kale iyo mar kaleba waxaan u mahad celinayaa Doctor Shariif oo meesha noo joogo oo nagu soo dhaweeyey oo na xurmeeyey, khayr Allah siiyo, iyo culummada nala socotay oo dhan iyo bahda saxaafadda iyo ragga ciidankoo nala socda intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu dalkeena amni iyo ammaan nooga dhigo oo Ilaahay mashaakilka oo dhan uu naga dhameeyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Tii kalena tii tan
Hijriyada
laba safar ma. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. معالي وزير وزارة الأوقاف والشؤون الدينية السيد شيخ مختار روبو علي، ومعالي مسؤول دائرة الشؤون الدينية السيد شيخ علي داره، الأخ محمد شريف مسؤول دائرة الأوقاف والزكاة، iyo مسؤول المسجد، dhammaan mas'uuliyiinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf inoo ah anagoo ka mid ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan soo booqno Masjid Atadaamun Alislaami ama Markas Atadaamun Alislaami, oo ah masjid taariikhi ah oo islaamka kaga jira kaalin aad u weyn, oo ka kooban maraafiq aada u muhiimsan, masaajidkii, maktabadii iyo markaskii loogu talagalay in lagu tababaro dadka aimada iyo khutabada iyo qudaada, oo qalabkiisa oo dhan diyaar yihiin. Marka sharaf ay inoo tahay in masaajidka aan, maxaa la dhahay, maraafiqdiis aan soo marna. Marka wasaaradda waxaa ka go-an wixii karaankeeda inay masjidka la qabato oo horumarintiis iyo wanaagiis laga wada shaqeeyo, anaga oo fulinayna siyaasaadka dowladda iyo wasiir macaali wasiir talooyinkiisa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in masaajidka laba safar ma. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. معالي وزير وزارة الأوقاف والشؤون الدينية السيد شيخ مختار روبو علي، ومعالي مسؤول دائرة الشؤون الدينية السيد شيخ علي داره، الأخ محمد شريف مسؤول دائرة الأوقاف والزكاة، iyo مسؤول المسجد، dhammaan mas'uuliyiinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf inoo ah anagoo ka mid ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan soo booqno Masjid Atadaamun Alislaami ama Markas Atadaamun Alislaami, oo ah masjid taariikhi ah oo islaamka kaga jira kaalin aad u weyn, oo ka kooban maraafiq aada u muhiimsan, masaajidkii, maktabadii iyo markaskii loogu talagalay in lagu tababaro dadka aimada iyo khutabada iyo qudaada, oo qalabkiisa oo dhan diyaar yihiin. Marka sharaf ay inoo tahay in masaajidka aan, maxaa la dhahay, maraafiqdiis aan soo marna. Marka wasaaradda waxaa ka go-an wixii karaankeeda inay masjidka la qabato oo horumarintiis iyo wanaagiis laga wada shaqeeyo, anaga oo fulinayna siyaasaadka dowladda iyo wasiir macaali wasiir talooyinkiisa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in masaajidka sida ugu habboon loogu shaqeyn doono, oo markaskan ilaa 7 sano qalabkiisa yaalo oo xiranna wax laga bedeli doono haddii Ilaahay idma, insha Allahu mowlana. Marka wixii faahfaahin iyo akhbaaraad waxaa inoo, maxaa lalahay, nala wadaag.